In ka badan 10 sano oo halgan dheer ah kadib, xogagii jabhaddii SNM waxay ku guulaysatay inay dalka ka xorayso taliskii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Halgankaas oo ahaa mid hubaysan ayaan haba yaraatee loo kala hadhin haweenka iyo ragga iyo dhallinyartaba. Markii ay SNM gacanta ku dhigtay taladii, waxaa magaalada Burco lagu qabtay shirweyne isugu yimaadeen dhammaanba beelihii kala duwanaa ee ku noolaa deegaanada dhulkii hore la odhan jiray Waqooyi Soomaaliya, haatana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ku wada heshiiyeen 18-kii May 1991-kii in ay noqdaan dal iyo dowlad madax bannaan oo xor ka ah dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa jiray haween iyaguna ku jiray jabhaddaasi SNM, kuwaas oo lafdhabar u ahaa halgankii lagu xoreeyey dalka Somaliland, iyagoo isugu jiray haween hubka sitay, qaar qaabilsan caafimaadka iyo daryeelka dadka dhaawacmay, iyo haween cuntada iyo biyaha la daba socday dagaalyahanada SNM meel kasta oo ay tagaanba. Marwe Yurub Abiib Cabdi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxay ka mid ahayd haweenkii ka tirsanaa ururkii SNM, waxaana ka xog waraysanay doorkii ay haweenku ku lahaayeen halgankii ay jabhaddii SNM usoo galeen dib u xoreynta Somaliland iyo waxyaabaha ay ku xasuusato maalintii ay jabhaddii SNM soo galeen Somaliland.
Horta waxaan odhan karaa kaalintii ugu muhiimsanayd ayay kaga jireen dumarku. Si kasta ayay uga qayb qaadanayeen dumarku halganka. Hablo hubaysan oo qoriga sitaa way jireen oo ciidanka ka tirsanay, qaar caafimaad u daweynaya way jireen. Dumarku kuwii waxay ahaayeen quudinayay mujaahidiintii dagaalamaysay, waxay ahaayeen kuwii, maxaa la yidhahday, sahayda daba siday, kuwii ilaa kuwa miyiga jooga ayaa caanahoodii subagooda dariiqa ula taagnaa dhaawacooda oo ku qulaaminaya iyagoo jinin jabay oo aanan laabi karahayn. Dumarku halganka si laxaadle ayay dibadii gudaba uga qayb qaateen. Waxayaan kuwii dhaqaalaha u ururinayay ee jabhadda kabaa usoo diraya dagaalamayay, ee xoolaha soo ururinayay, ee maxaa la yidhahdaaye lacagtooda, maxaa la yidhahdaaye, usoo hurayay halganka. Gabadhi meel kasta hadda joogto oo ay halgankaa ku abtirsanaysay, halkii joogtay kaga qayb qaadanaysay baan odhan karaa. Dagaalkii Hargeysa ayaan odhan karaa wuu ugu adkaa waana ugu qadhaadhaa. Maalmo maalmaha ka mid ah haddaan ka xusana, habeenkii lasoo galay oo kale subaxnimadkeedii iyo intii habeenkii la dagaalamayay, maalmaha saddexdii maalmood ee magaaladu ay kala guurka ahayd, culays badan iyo cidhiidhi badan iyo dhaawac badan iyo dhimasho badan baa jira. Maalmo qadhaadh bay ahayd. Haddaan xuso maalmihii dagaalku uu dhexda marayay, dagaaladii magaalada gudaheeda ka soconayay, masala anigu ciidankii aan markaa aan la socday oo kale oo aan odhan karo meesha warshada kabista la yidhaahdo, guutadii Sayid Cali, oo aan odhan karo halkaasay ku dabargoday, maalin igu qadhaadh bay ahayd oo rag badan oo aan garanaya ay dhinteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo aanu wax ka weydiinay eedda inta badan ee xisbiyada mucaaradka Somaliland usoo jeediyaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in waxyaabihii ay jabhaddii SNM ka dagaalamaysay waqti xaadirkani shacabka kula dhaqmaan xukuumadda hadda talada dalka haysa, waxay ku jawaabtay.
Mucaaradka waxaa way jiraan waxay dad baa iska soo qaato oo yidhahda, wallaahi dowladdii horaa, dowladihii horaa dhaamay. Marka aan waxaan maskaxdayda waxaan iska idhahdaa, dowladdii hore wax baana ka garanay mise talo iyaga reerkooda ku jiro waan la leynayn baan islaa. Markay caynkaasoo kale ay u hadlayaan, yacnihii cadaal adduunka wax dhammaystiran ma jiraan. Lama dowladdu waa la dhaliili karaa. Wax weeyaan qofkuna shakhsiyan, anigoo imika kelidaya baan dhaliili yeelan karaa. Bini aadan baa tu, malaa'ig matiid, khalad baa kaa dhici karaa, dad baad ku khaldami kartaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, mucaaradkan waxa loo samaystay inay dowladaha dhaliilaan, laakiin inay markay heer kaa gaadhaan, yacni tii horaa dhaantay iyo dowladii horaa ka cadaalad wadan ay markay dowladdii hore jirtay. Aniga weligii afkayga ugama dhicin dowladdii hore markay jirtay. Dowladdii hore markay jirtay anigu baabaa baan kasoo gaadhay iyadoo dad la laynayo, la xasuuqayo, maana rag dowlad horoo jirta.
Maalinta beri ah ayaa ay shacbiga Somaliland u dabaaldegi doonaan sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay 18-kii May 1991-kii, wakhtigii ay bulshada Somaliland madax bannaanideedii kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya. Guud ahaanba waxay dowladdu joojisay dhoolatusyadii kala duwanaa ay ciidamada qaranka Somaliland ku mari jireen qaybaha kala duwan ee magaalooyinka. Yaasir Axmed Cabdillaahi, Srashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.